Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Waa 7dii February 2021. Daawadashana qiimaha leh, aan ku bilaabayso markaan ugu horreysiiye haweeney gobolka Wisconsin ee dalka Mareykanka ku dhaqan oo la sheegay in ay 60 jir tahay, balse tafaasiisheeda inta aan la wada helin, ayaa waxay ka sheekaysay qiso aad iyo yaab. Ma kula tahay in qof filin uu daawaday uu ku muslimo? Waxay sheegtay in musalsalka Ertugrul ay daawatay haweeneydaasi, taasoo ku dhaqan magaalo yar oo ku taalla gobolka Wisconsin, laakiin magaceeda aan la sheegin. Sidoo kalena gabadhan magaceeda maysan sheegin, waxayse ku gaabisay magaceeda in hadda uu yahay Khadiija. Intaa kaliya ka sheegtay. Waxay sheegtay in uu soo jiitay barnaamijyada Ertugrul oo ay ka daawatay barta TRT iyo sidoo kale barta Netflix ee aflaanta laga daawado, kuwaasoo ay sheegtay in ay uu filimku xambaarsanaa taariikhdii Islaamka, gaar ahaan tii Cuthmaaniyada. Waxayna sheegtay markii ay daawatay in ay boqortooyadii Cusmaaniyada iyo Islaamka laftiisaba wax badan ay ka baratay. Waxay tidhi waxaa aada ii soo jiitay, ayay tiri, qaybo ka mid a qeybta matalaada uu ku leeyahay Ibnu Carabi, oo ay sheegtay in uu ahaa doorka ugu yaab kale. Waxay tiri mararka qaarkood waxaan la ilmay jiray qaabka uu u hadlo ee markaasi diiniga ah iyo qaabka xigmadda badan. Sidoo kale waxaa cajiib ah in muslimiintu sanado badan ka hor ay aaminsanaayeen in lays caawiyo oo dadka dhibaataysan la caawiyo, Islaamkuna in macnihiisuba uu yahay, ayay tidhi, nabadgelyo, sidoo kale in Ilaahay keli yahay subxaana wa tacaala wey dabcan, oo ay tidhi waxaasoo dhan ayaa waxay dareenkayga soo jiiteen. Kadibna waxay sheegtay in ay wax badan ka ogaatay Islaamka, islamarkaana filinka ay ku dhinac waday baadhitaan ay samaysay. Dadka cadaanka ah ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanaa in ay baadhaan wax kasta oo ay maqlaan, kadibna markay baaritaano iyagu ay samaystaan ay noloshooda iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo waxay aaminayaan, hadday tahay fakarkooda siyaasadeed, kooda diimeed iyo kooda markaasi inay aqoon u yeeshaan dalkooda ama hogaamiyaashooda ay ku baneeyaan. Sidaasoo jirtana nin isaguna soo caanbaxay berigii dhaweetay la dilay, ninkii loola jiray, ninkii surka la iskaga taagi jiray ee loola jiray George Floyd, oo ay saaxiib ahaayeen ciyaaryahan NBA da ka tirsan, xidig caana Stephen Jackson, ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay in uu ku biiray diinta Islaamka, kusoo biiray. Ninkan waxa uu caan, inkastuu caan ahaa oo uu ka mid ahaa ciyaartooyga NBA da ama waxaa loo yaqaana the National Basketball Association, NBA, oo ilaa uu ka markaasi retire ama uu ka gaboobay 2015-kii, 14 sanood ayuu ciyaarayay, wuxuuna San Antonio uu ciyaarayay 2003-dii markay koobka qaadeen. Balse hadeerta waxa uu isaguna sheegay in uu muslimay. Bartiisa Instagram-ka ayuu wuxuu ugu mahad celiyey ninka heesaaga ah ee Tom Trump la yidhaahdo iyo gabadh uu sheegay inay kasoo jeedo dalka Canada, kuwaasoo aada u caawiyey. Dabcan dadkaasi ayuu ku tilmaamay inay caawiyeen, wuxuuna yidhi xataa waxay ii gadeen salliga lagu tukado ama sijaayadda. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu diinta Islaamka galay ama qaatay bishii Janaayo 6-deedii, laakiin haddeer uun buu shaaciyey. Wuxuuna yidhi waxa aan sidoo kale ku faraxsanahay in aan bartay diinta rasmiga ah ee xaqa ah. Wuxuu waraysi dheer uu siiyey wargeyska loo yaqaano The Religion News Service com ayuu wuxuu yidhi 42 jirkani: Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan aaminsanahay. Wuxuuna ku dhawaaqay markaasi tawxiidka isaga oo soo geliyey bartiisa Twitterka iyo bartiisa Instagram. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararka wacalaha dhinaca duleensiyada. Dadka diinta Islaamka soo fahmaya dunida way badan tahay. Midda kale waxaad ogaataa wax kastoo daawanaysa in ay ujeedo leedahay. Aflaanta islaamiga iyo taariikhda Islaamka iyo wanaagga Islaamka iyo dhaqanka Islaamka ka turjumaysa oo ay dhowaan dalal badan oo caalam islaami ku baraarugsan yihiin, oo ay kamid tahay dalalka Turkiga, dalka Bakistan, Malaysia iyo Indonesia, iyo ay maalgelinayaan warbaahinta lafteeda in Islaamka wanaagiisa la tuso, Islaamku inuusan diin colaadeed ahayn, inuu diin dulqaad yahay, in dadka iscaawiyaan. Waxay qayb ka noqotaa bulshadu inay kusoo biirto, waana taa deerta arrinta ka tarjintay ee dadkaasi diinta ugu soo qulqulayaan, xaqan ay ku fahmaan. Ee aan ku siqo wararka wacala dhinaca duleensiyada, daawadayaale. Madaxweynaha dalka Turkiga, maadaama arrimaha Islaamka aada uga hadlayno maanta, wuxuu isaguna dalalka reer galbeedka ku sifeeyey kuwo dhagaha ka faraystay inay ka hortagaan cadaadiska iyo weerarada ku imaanaya dadka muslimiinta iyo nacaybka Islaamka ee ka dhanka ah sii koraya. Wuxuu labalabeeyey ama tiriyey dalalka ugu daran ee hadeerta Islaamka. Dalalka qaaradda Yurub ayuu ku tilmaamay inay u muuqdaan inay weli ayagu ay sii wadaan mashaariic, ayuu yidhi, Islaamka lagu cadaadinayo ku dhaqan. Dalka Faransiiskana wuxuuba u doortay hogaamiyaha markaasi dureynta. Australiana waxa uu yidhi hadeerta waxay ku biiraysaa kooxda dadka Islaamka cadaadinaysa, iyadoo shuruuc dhowaan ay soo saartay oo ay doonaysay inay ku fuliso dalkaasi sida fiinta looga qaydiyay. Wuxuu ugu baaqay in dhammaan hay-adaha dalka Turkigu ay qaadaan tallaabooyin ad adag oo muslimka lagu caawinayo iyo Turkida dalal kale ku dhaqan. Wuxuuna sheegay inay tallaabooyinkaasi ay ku jiri doonto in lasoo bandhigo dhacdooyinka dadka Islaamka ku xeeran iyo sidoo kale in loo hadlo muslimiinta la dureer karo. Dalalka reer Galbeedka ayuu kula taliyay inay qaadaan tallaabooyin degdega. Dalka Faransiiska ayuu ku tilmaamay in uu isagu madax iyo majabo ay isku raaceen in ay banaystaan cayda, ayuu yidhi, Islaamka iyo muqadasaadkiisa. Wuxuu yidhi waxyaalaha ay u yaqaanaan xoriyad qowlka ama hadalka ah in qofku wuxuu doono uu ku hadaaqo waxay u dileedsadaan, ayuu yidhi, waxay doonayaan inay anaga muqadasaadkeena ku xumeeyaan. Taasina waxa uu sheegay in layska jiro oo aad iyo aad looga taxadiro. Aan ku socdo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Greece-na wuxuu aada uga cawday, wuxuu ku tilmaamay daandaansi xoogan oo ka yimid diyaaradaha dagaalka ee Hoolan iyo kuwa basaasa ee dalka Turkiga, oo ay ku tilmaameen inay soo farageliyeen ilaa iyo 31 jeer intii lagu guda jiray howlgalka bandhiga loo yaqaano Skyros 2021 ee Greega iyo Faransiisku ay iska kaashanayeen, kaasoo bilowday maalintii Saalisada ahayd islamarkaana dhammaaday Jimcihii. Warmurtiyeeda ciidanku soo saareen islamarkaana ay ku sheegeen xogta ciidanka iyo cirka dalka iyo ammaankiisa ayay sheegeen in diyaaradaha dalka Turkiga ee CN 235 ee waxbasaasa iyo diyaarado kale oo galbinaya ee hawada dalkaasi ay kasoo wajaheen dhowr meelood. Waxay sheegeen in badda dhinaca Aegean ay diyaaraduhu soo raaceen, islamarkaana diyaaraduhu ay xog ka urursanayeen diyaaradaha Rafale oo afar ka mid a Faransiiska usoo diray si uu ciidanka dalkaasi Greece uu ugu niyadda ugu qaado dhoolatus militarina ay sameeyaan. Afar jeer ayaanu raadaarku qabatay, gaar ahaan aagga Tanagra maalintii Arbacada ahayd. Sidoo kalena waxa ay kusoo qulquleen halkaasi tobanaan jeer oo kale. Tani waa mid xadgudub ku ah, baa lagu yidhi warbixin lagu qoray wargeyska la yiraahdo The Greek City Times, oo uu sheegay inay yihiin gebi ahaanba duulaan u eg in dowladda dalkaasi ay urursanaysay xogta iyo isdhexgalka iyo isfahanka labada ciidan ee dhoolatuska halkaasi ka sameynayay. Halkaad nagala socotaan daawale wararka wacalaha dhinaca duleensiyada. Dhinaca cimilada dunida, cimilada dunidu aad iyo aad bay usii kululaanaysaa ama aad iyo aad bay usii xumaanaysaa, waxaana kuleylka cimilada loo nisbeynaya dhowr arrimood. Kow waxaa weeye warshadaha adduunka kusii badanaya, dhirta deegaanka ee sida xoogan loo goonayo, la gumaadayo, iyo sidoo kale magaalooyinka faraha badan, dhulka la magaaleynayo. Markastoo magaalo cusub meel laga yagyeela oo dhirta la jaro, islamarkaana ay halkaasi ay dad ku abuurmaan oo deegaankii uu sii xumaanaya. Waxaa lagu arkay marka mucjisooyin waaweyn qaar ka mid ah dalalka reer Yurub, gaar ahaan qeybta koonfureed ee qaaradda Yurub. Dalalkaas iyo qeybtaas lagu arkay, waxaa la arkay iyadoo cirku uu isbedelay islamarkaana uu noqday huruud. Sidoo kalena waxaa la arkayay iyadoo oo dhas aada u badan ama siigo aada u badan ay hawada qabsatay, taasoo la sheegay inay kasoo hayaantay dhinaca saxaraha oo qaaradda Yurub. Cirkana waxa uu noqday mid gebigiisuba si kale u eg oo markaasi dabcan huruud noqday ama jaale noqday. Waxayna khubradu sheegeen inay tani calaamado aada u daran u tahay dabaylaha soo kacay ee soo watay ee dhinaca saxaraha kasoo qaaday ciidda aada u badan, taasoo xataa laga yaabo ayaa inay khatar ah keento nabaad guur dhulka ah, maadaama ciidda saxaruhu ay ka duwan tahay ciidaha kale. Dalka Soomaaliya ayaa dhowaan lagaga dhawaaqay isagana xaalad degdega kadib markii la sheegay in ayaxu uu cagta mariyey meelo badan oo muhiim u ahaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan daaqii iyo meelihii muhiimka u ahaa dadka iyo weliba beeraha. Beeraleyda dalka Hindiyana waxa ay weli jiq isku yihiin dowladda dalkaasi. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof baa weli sii wada in ay xayiraan wadooyinka waaweyn, waxayna dadku codsanayaan in gebi ahaanba sharciga laga noqdo. Dowladda Narendra Modi ayaa u egay mid ku fashilmi doonta, ayaa layidhi beeraleyda oo iyagu marba taageero ka helaya dadka caanka ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay beeraleyda Yogendra Yadav la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay in ay xayiraada ay ku rogeen qeyb ka mid ah wadada loo yaqaana Chakka Jam ay ahayd mid ay ku go'doominayaan magaalada caasimadda ah, hoga tusaaleyna u ah tallaabooyinka foosha xun, iyagoo kala jaray magaalooyinka gobolada, waxaan leeyahay, dariska laha magaalada New Delhi ee xarunta dalkaasi Hindiya. Ra-iisul wasaaraha kakan ee dalkaasi oo isagu ah nin aada u madax adag ayaan ilaa iyo hadeerta waxba ka qaban. Hay-adda u qaabilsan dhinaca xuquuqlisaanka adduunka, United Nations High Commissioner for Human Rights, ayaa waxa ay ku baaqday in si wanaagsan loola dhaqmo banaanbaxayaasha. Sidoo kalena dad caana oo Rihanna ay ka mid tahay ayaa weli sii wada in ay ku oriyaan Narendra Modi oo ay ku tilmaameen nin aada u adag. Waxaa dhibaatooyinka kale ay jira ay yihiin iyada oo dalkaasi ay ka jirto siyaasad aada u kulul oo la sheegay in looga soo horjeedo ra-iisul wasaare Narendra Modi. Ee dalalka Myanmar, iyadoona ay haweeneydii xukumi jirtay dadka muslimiinta cagta marisay, militariga dabcan ay adeegsanaysayna ay taladii ka qaadeen, ayaa waxaa la jaray internetkii iyo isgaarsiintii gebi ahaanba kadib markii banaanbaxayaal ay isugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, kuwaasoo diidan in militarigu awoodda kusoo noqdo muddo dheer kadib markii awoodda ay ama awoodda markii ay ka baxeen dabcan ay qabsatay Aung San Suu Kyi. Magaalada caasimadda ah ee kamid tahay Yangon ayaa waxaa magaalada ugu weyn dalkaasi ayaa kamid ah goobaha khadka iyo internetka laga gooyay, dadkuna isugu soo baxeen. Militarigu waxa ay u sheegeen dadka inay wadooyinka ka kala tagaan. Magaalada Yangon waxaa laga xaqiijiyey in kumanaan iyo kumanaan qof ay isugu soo baxeen, kuwaasoo dalbanaya in.
In gebi ahaanba dowladii dib loo soo celiyo dastuuriga ahayd, waxayna ka digayaan in aysan aqbali doonin in militarigu uu kusoo noqdo talada. Dalkaasi ayaa in badan waxaa haystay militariga. Dalalka waaweyn ee reer Asia ayaa ka gaabsaday inay cambaarayaan. Sidoo kalena dalka Shiinaha ayaa weli sabtida u haya Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanku inay qaraaro ku cambaarayaan, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin tallaabooyinka militariga, haddii kale dalku ay faraha ka bixi doono. Dalka Hindiya ayaa kamid ah dalalka ka gamgaabsaday inay cambaareeyaan, maadaama ay isku mabaadi ka yihiin arrimaha qaarkood. Daawadashana qiimaha badan, qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn.